Waxay ula muuqataa shaqo fudud oo sumcad iyo dhaqaale badan leh, laakiin khataro badan ayaa ku hoos duugan. Tani waa sheekada ku saabsan riyada shaqo abuurka tiknoolajiyadda Afrika ama nidaamka cusub ee gumaysiga. Waxaa jira waqtiyo dhalinyarada Afrikaanka ay u arkayeen tiknoolajiyadda iyo internetka waddo cusub oo u furaysa fursado badan, balse nasiib xumo, qaaradani waxay noqotay garoonka cusub ee hal-abuurka dijitaalka ah ee lagu dhibaateeyo dhalinyaradan. Magaalooyinka sida Nairobi, Kigali, Lagos iyo kuwo kaloo badan hadda waxaa loogu yeeraa dooxada silikoonka ee Afrika. Cidina ma ogsoona xaqiiqda ku hoos duugan dhismayaashan quruxda badan iyo halkudhigyadan oo u muuqda kuwo lagu daboolaya xaqiiqda murugada leh ee haysta malaayiin Afrikaan ah, kuwaasi oo noqday maxaabiis ku jira gacanta fikirka shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda caalamka. Marka hore, shaqaalahan ku jira goobtan waa kuwo loo tababaray mashiinada AI-ga, kuwaas oo baraya barnaamijyada si loo aqoonsado muuqaalada, qoraalada iyo codadkaba. Qaarka kale waxay gacanta ku hayaan sifeynta muuqaalada iyo qoraalada xadgudubka ee lagu faafiyo baraha bulshada. Mushaarkooda saacaddii waxa u dhexeeya $1 ilaa $2, waana mid aad u hooseysa marka la barbar dhigo shaqaalaha Maraykanka iyo Yurub oo isla shaqada ku qaata saacaddii lacag u dhow $40. Dadka badankood laguma tixgeliyo inay yihiin shaqaale rasmi ah, ma lahan heshiisyo, caymis ama xuquuq cad. Shirkadaha waaweyn sida Meta, OpenAI iyo TikTok ayaa adeegsanaya shirkado dalaaliin ah oo gacan saddexaad ah si loogu qabto shaqada, mas'uuliyad toosana aysan u yeelan. Taasi macnaheeda waa in qofka shaqaalaha uusan garanayn cidda dhabta ee uu u shaqaynayo. Mid ka mid ah haweenka ka shaqeeya Nairobi ayaa sheegtay inay muddo 2 sana si joogto ah u daawan jirtay muuqaalo naxdin leh, dilal, xadgudubyo iyo kuwo rabshado leh, kuwaasoo keenay inuu ku dhaco xanuun maskaxeed oo sabab u noqday inay ka dhacdo nolosha. Qaar kale waxa ay sheegeen inay dareemayaan daal aan la soo koobi karin, inaysan seexan habeenkii iyo in ay bilaabeen in ay ka cararaan xasuustooda. Waxaa la sheegaa in qaar ka mid ah shirkadahan ay shaqaalaha ku qasbaan inay qiimeeyaan boqolaal muuqaal maalin kasta, iyadoo la socoto kormeer aad u adag. Haddii ay wax yar qaldaanna lagaa eriyeeyo shaqada. Mid ka mid ah gabdhihii ka shaqey jiray shirkadda Saami ee Nairobi ayaa xustay siday uga tagtay shaqada iyadoo ooynaysa kadib markay aragtay muuqaal aad u naxdin badan. Markii ay istaagtay si ay nafteedu u dejisay, maamulka ayaa ku yidhi, haddii aadan ku laaban waxaa laga jari doonaa mushaarka saacadaada. Waa shaqo dadka jir ahaan ay u joogaan balse maskax ahaan ay u maqan yihiin. Mid ka mid ah ayaa yidhi, waa noolahay laakiin sida qof dhinta oo kale ayaan u socdaa. Cilmi baarayaal badan ayaa u bixiyey magaca gumaysiga dijitaalka ah. Ma ahan mid hub iyo ciidan laysku haysto sidii kii hore oo kale. Shirkadaha tiknoolajiyadda ee reer galbeedku waxa ay ka faa'iideysanayaan xoogga shaqaalaha Afrika, xogtooda iyo ilaha dabiiciga, iyaga oo siinaya lacag aad u yar iyo ballanqaadyo madhan oo aan mustaqbal lahayn. Shirkadda Samo oo la sheegay inay la shaqeyso Meta, Google iyo Microsoft ayaa hadda wajahaysa dacwad maxkamadeed oo kaga timid Kenya. Shaqaalihii halkaa ka shaqeynaya waxa ay sheegeen inay ku dhaceen dhaawacyo maskaxeed, qaarkoodna noloshu ay ka burburtay qalbi ahaan. Hadda dhibkuma ahan oo keliya dhinaca mushaarka ama shaqada adag, waa nidaam dhan oo ku dhisan aamusnaan iyo cabsi. Shaqaaluhu waa inaysan hadlin, waa inaysan sheegin wixii dhacay, waa inaysan ka hadlin xaaladooda. Halka dowlado badan oo Afrikaan ay indhaha ka laabteen ayagoo rajeynaya maalgelin cusub ama subcad tiknoolajiyadeed oo ay ka helaan reer galbeedka. Qaar ka mid ah dadka arrinkan u kuurgalay waxa ay ku baaqayaan in la sameeyo sharciyo ilaalinaya shaqaalaha dijitaalka ah ee Afrika. Qoraayaal iyo khuburo uu ka mid yahay Doctor Maxamed Amiir Anwar waxa ay sheegeen in la gaaray wakhtigii dowladaha Afrika ay mideyn lahaayeen dadaaladooda, lana abuuro ururo shaqaale oo awood leh, kuwaasoo difaaci karo dadka ku jira goobaha shaqada. Afrika maanta waxa ay dhexda ka joogtaa isgoos laba waddo u kala leexanaya. Hal dhinac waxaa yaala riyada tiknoolajiyadda iyo horumarka, dhinaca kalena waxaa yaala xaqiiqda adag ee muujinaya in qaaradan la geliyey nidaam cusub oo gumaysiya. Kani waa mid adag oo aan la dareemi karin, saameynayana maskaxda iyo mustaqbalka malaayiin qof oo Afrikaan ah. Riyada dijitaalka ee Afrika waxa ay su'aali ka taagan tahay: ma tahay mid lagu adeegaya qaaradan, mise waa mid loo adeegsanayo sida awoodda dunida kale loo kobciyo?